Sidee wax u dhaceen? Waxaa la sheegayaa in ciidankii Caws Weyne ay saad waayeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Sida ay wax u jiraan waxaa iga sii xog ogaansan dadka ciidamada haya oo taliyayaasha ah, laakiin anigu inta aan xogteeda hayo, ciidanka waxaa la waayey meel zaad loo marsiiyo. Waxay cadowgu markay ciidanku Cows Weyne gaareen ay isku dayeen inay hareereeyaan ciidanka oo dhan kasta ay kasoo galaan si jabhadnimo ah. Ciidankeenuna wuxuu u abaabulnaa ciidan dabaabaad wata, gaadiidkiisa gaashaaman, ciidan badan, hub badan, xoog leh oo cadow xoog leh ku talagalay. Waxyaabaha dhacay marka qaab jabhadnimaa oo runtii wax badan laga bartay oo ah inay intii isqaybiyeen inta 5 ilaa 6 dhinac ay uga soo bilaabeen xabad. Dadkii ka gurma lahaa Galcad ama Budbud ama Ceeldheer ka gurma lahaana ay u gurma kari waayeen oo ayaga naftoodu, gaar ahaan Misegawa ciidan ka baxoo kale u gurmanaya, jidka dagaal ku qabsaday. Arrimahaas waaye arrimaha zaad la'aanta iyo shidaalka gurmadkii la gaarsii lahay baa jidkii ka xirmay. Maxaan ku idhaahdaa, farsamooyinka qaldameyna kamid tahay oo waxay ahayd ciidamadaasu markay Cows Weyne tegayaan in ciidamo kale ay daba socdaan saan jidka looga xidhin. Waxaa dhacay marka daah yar baa dhacay. Ciidamadaas ciidamo loogu talagalay inay daba socdaana daahay. Daahi bay ka faa'iidaysteen. Ka faa'iidaysigii yaraayaa ciidamada waxay ku galeen oo dee si geesinimo le bay u dagaalameen. Marka khaladka dhaca wuxuu ahaa inaan laga fikirin oo gurmud uu ka gaarin meeshaas.
Waayahay, dabcan khilaaf ayaa soo baxaya la sheegayo inuu u dhexeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Waxaan isleeyahay warku wixii bata wax baa ka jiri kara. Warku markuu babato oo ciidamada soo dhaafo uu shacabka gaaro, xataa haddaan wax ka jirin, waa narrative khaldan amba khidaab khaldan oo dadkii dhex galay oo maxaanku ciidamadii dhex galay. Xal buu u baahan yahay. Anigu hadda waa jiraa iyo ma jiro oran maayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada xoogga shaqo ayuu leeyahay. Shaqadiisu waxaa waaye hogaaminta ciidanka iyo howlgelintiisa iyo diyaarintiisa iyo daryeelkiisa. Waxaa la sheegayaa asiga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigguna shaquu leeyahay, waa bolisiga ciidanka, siyaasaadkiisii, xeerarkiisii, qalabkiisii inuu dibadaha heshiisa kula soo galo wasaaradaha dhiggiisa ah, warbixina ka bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, warshadihiisii iyo maxaan ku idhaahdaa uu dib u soo celiyo oo siyaasaad ka keena lagu soo celinayo. Waxyaabahaasna wasiirkaa iskale. Meel la isaga dhici kara ma muuqato, laakiin waxaa laga yaabaa xilliyada dagaalka lagu jiro si ayaa loo dhaqmaa, xilliga nabadda aan loo dhaqmin. Waxaa laga yaabaa in xilliyadii dagaalka markaasoo kale waxay u baahan tahay shaqo qofi lahaa in laysla qabto. Isla qabashadii shaqada iyo duruufo jiro oo ciidamada kala duwan mushaaraadkooda ku saabsan iyo iyadoo ilo kala duwan ee mushaaraadku yihiin, arrimahaasaa laga yaabaa. Aniga wararka aan helayo inqilaab ka dhacay, ayaduna xallisay u baahan tahay. Golaha wasiiradana waxay uga baahan tahay xal, madaxtooyadana xalay uga baahan tahay. Waxaasoo jirana dagaalkiima socon karo.
Waayahay.
Waa in la dhamaystiro.
Jenaraal, dagaalka Al-Shabaab madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in la siyaasadaynayo. Arrintaasi wax ma ka jiraan?
Waxaan isleeyahay tuhum badanaa jira oo ciidamadii qaranka, dabcan ciidamada waa la dhisaayey ilaa dowladdii Cabdiqaasim, ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, ilaa dowladdii Sheekh Shariif, ilaa dowladdii Farmaajo. Ciidamada dhismaa ku socday. Teeram kastana waxaa kusoo biiraya saraakiil iyo update, maxaan ku idhaahdaa, system iyo waxbaa kusoo ziyaadaya. Waxaa jirta meelaha qaar waxa la sheegayo in saraakiishii, maadaama xoddoodii la haysto oo saraakiishu ay dee maogta siyaasiyiin badan oo saraakiishii ku xiran ay joogaan waddanka iyo dibaddiisa. Xog waxaa la sheegayaa in saraakiishii la wacaayey oo la dhahayey ha ku dhimanina dagaalkaas, ha ku dhimanina, oo mararka qaar luqad qabiil lagula hadlay, oo mararka qaar luqad lagula hadlay kicitaan, oo luqad siyaasadeed lagula hadlay. Wararkaasi waa jiraan, tuhmo weynaa ma jirto arrintaas ku saabsan. Dabcan saraakiil si qaldan u dhaqantana waa jirtaa oo ciidamadii meelo aan loogu talagelin in laga soo saaro ka soo saartay. Waxaa ka mid a saraakiil maxaan ku idhaha daryeel ciidanku u baahnaayeen oo la heli karay aan ciidanka gaarsiinin.
Kuwa inay gurmadaan loogu talagalayo aan gurman, waxyaabo badan baa iskaashatay. Tashwiish la kala dhexgeliyey ciidankii oo la leeyahay wasiirkii waxaa isku dhacsan taliyihii, oo aan isleeyahay anigu waxweyn ma jiraan, laakiin dee dagaalka canaad ceel wax la yidhahaa jirta. Marka dagaalka lagu jiro oo xabaddu socoto oo aagagu badan yihiin, talooyinka badan oo canaabta ceel ay ka dhalanaysa loo turjuma.
Laakiin inta hadda aad ka sheekeynayso in ciidanka dhexdiisa tashwiish la geliyey, siyaasiyiintii inay dhan ka soo galeen, in meelo laga soo baxay, in saad ciidamada in la gaarsiiye la rabay aan la gaarsiin, gurmad loo baahnaa in aanu tegin meeshii looga baahnaa, arrimahaasoo dhan ma u muuqdaan kuwa hadda laga gudbi karo, maadaama dagaalkii uu socdo, madaxweynihii uu meeshii joogo, awooddii Al-Shabaabna weli ay taagan tahay oo ay xeryo ciidan soo weerarayso, dhibaatana gaarsiinayso ciidankii?
Waxaan isleeyahay mushkiladda marka la helo xalkeedu waa sahlan yahay. Hadda mushkiladdii waa la ogaaday, dadka siyaasiyiinta ah oo saraakiisha ee ciidamada soo wacaya waa la ogaaday, saraakiishii hore oo naftooda saraakiisha yareer ee ciidamada gaashaanlayaasha iyo kabtanada soo wacaana waa la ogaaday, saraakiisha naftoodu khaladka samaysay oo mas-uuliyad darrada ku kacdana waa la ogaaday. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan marka maadaama la ogaaday xalku waa sahlanaana, waa qodob. Qodobka labaad, waxa dhaca wax sahlan maaha. Waxyaabaha dhacaya waxaa kamid ah in ciidankii la leeyahay qabiil hebelaa tihiin, intaasaad ururkaas ama guutadaas kamid tihiin, deegaanka aad ku dhimanaysaan deegaankiini ma ahan, kasoo badbaada, kasoo baxa. Mararka qaar la leeyahay ciidankiini mushaaraadka bisha soo socota heli maysaan, kasoo baxa.
Yay tahay haddii aan kaa dhex gala, Generaal, cidda sidaas dhehayso waa ayo?
Dowladdu waa ka warqabtaa kulli. Ani hadda inaan sheegoon hebel iyo hebel iraahdo fasax uma haysto, laakiin dad siyaasiyiina, dad saraakiil hore ah, dad maxaan ku idhaahdaa, dad siyaasiyiinka ag dhowo ganacsato ah, kuwa aan loo malaynayo inay xiriir la leeyihiin khawaarijta lala dagaalamaayo oo si siyaasiyana ay maaragtay u difaacayaan.
Ugu dambeyntii, generaale, waxaa la ansixiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada. Soo waxaasoo idil wax mid wax ka qaban kara maaha sharcigaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan waxaad maqli doontaan, madaxweynuhuna waa ka dhawaajiyey, dabcan maalmaha amba isbuucyada soo socota dad maxkamad loo saara arrimahaasaa jiri doona sidaan rajeynayno. Dad siyaasiyiinho waaweynaa jiro dabcan u baahan naseexo u baahan, oo marka kooba in oo aan sharciga in lala tiigsado xoogaa midnimada dalka iyo wadajirka iyo dee ishaysiga bulshada laga fiiriyena waa jiri karaan. Xog ogaal dad ahaa jira oo arrimaha ka warsan kartaan oo dadka hadda shaqada ku jira, laakiin intaan ogahay dowladdu baaritaan hoosey samaysay oo ciidamada ka dhex samaysay, saraakiishii qaldantay oo sida mas-uuliyad darraa u dhaqantana waa la yaqaanaa, waa tira kooban yihiin.
Way, aad baad umahadsan.
Siyaasiyiinta kuwa siyaasiyiina waa la yaqaanaa.
Ogeysiis: Shirkadda Baraka Plastic Factory oo ah shirkad caalami ah dhowaana laga hirgeliyey Muqdisho ayaa dhammaan dadka leh hoteelada, maqaaxida, goobaha ganacsiga iyo goobaha lagu dhigo dhalashooyinka, aroosyada iyo casuumadaha waxay ogeysiinaysaa in shirkadda Baraka ay dalka idiin keentay adeegyo taya leh oo sare u qaadaya ganacsigaaga. Shirkaddu waxay ku haysaa adeeg la hubo oo tayo leh, waxaadna ka helaysaa koobabka take away iyo cabitaanada lagu cabo oo si casri ah loo sameeyey laguna magacaynayo. Sidoo kale shirkaddu waxay kuu keentay sameynta koobabka shaaxa iyo magacaynta koobabka take away-ga iyadoo lagu qorayo magaca shirkadda ama qofka soo dalbaday. Sidoo kale waxaa intaa dheer in shirkadda aad ka heli karto koobabka take away-ga oo ay dalban karaan lamaanaha si maalmaha farxadda guurkooda koobka cabitaanka lagu qoro magaca lamaanaha. Waa hadda dalbo oo hadda hel, weliba adigoo dalbanaya in lagugu qoro magaca ama loogada goobtaada ganacsiga. Haddii aad tahay qof jecel in maalinta caruuskiisa uu ka duwanaado saaxiibadiis, waxaad dalban kartaa koobka cabitaanada si lagugu qoro magacaaga iyo magaca xaajidaada. Haddaba agab la hubo oo tayo sare leh ugu hagaag shirkadda oo xarumo kala duwan ku leh Bakaaraha, Taleex, Sebiyaano iyo Beexaani. Ama wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda 0612266066, 0770727668, amba 0610948725. Ballantaynu waa shirkadda Barako oo ah shirkad tayo sare leh.